Berri oo ku beegan dhammaadka bisha Oktoobar, waxaa la filayay in National ID-ga ama kaarka aqoonsiga laga dhigi doono lacag, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay filayeen in la soo saaro lacagta laga dhigayo ama qiimaha uu noqonayo kaarka aqoonsiga. Laakiin mar kaleeto maareeyaha guud ee hay'adda NIRA, Cabdiweli Cali Cabdulaahi Timacadde, ayaa shir jaraa'id oo qabtay waxa uu ku sheegay in ay ku dareen bil kale oo dheeri ah si dadku ay uga sii faa'iidaystaan inay qaataan kaarka.
Waxaan rabnaa inaan fursad kale maanta ugu darno oo bil ugu darno bisha November, iclaamino halkan ka sheegno in bisha Novemberna ay dhiigu uu free sii ahaan doono, ay ku qaadan doonaan free.
Okay, halkaa markay taagan tahay, dowladda Soomaaliya waxay dadaal ku bixinaysaa in dadku ay helaan adeeg hufan oo haddana lacag la'aan ah, laakiin weli waxaa jira cabashooyin iyo sidoo kaleeto waxyaalo sheegaya in lacaga la qaado.
Ay jiraan meelaha qaybtood dad isku dayaya inay dadka lacag ka qaadaan musuq maasuq iyo maaragtay iyo si aan sharci ahayn. Hay'addu waxay ku guulaysatay in dad noocaas loo qabtay ay laamaha amniga ku wareejisay, ay hadeerna maaragtay ay marayaan process baaritaanka ah. Markuu dhammaadana maxkamad la geyn doono dadkaas lagu eedeeyey inay falalkaas ay lug ku lahaayeen.
U ogaato dadka ka cabanaya in lacaga laga qaatay, waxaa ogaanaysaa in qaarkood ayagu ay yihiin dembiilayaan ama dad ayagu musuqmaasuqa taageeray. Maxaa sidaa u leeyahay? Sida caadiga marka la qaadanayo kaarka qaranka ama National ID-ga, waxaa la galaa fayl, qof kastahina waxa uu qaataa lambarka waqtiga u yimid. Laakiin hal cudur oo haddaa Soomaalinahay oo ka simannahay ayaa jira, waana in aana ku fiicnayn in aan galno faylka ama sugitaanka wax la yidhaahdo, oo qof kastaahay rabo inuu noqdo qofka ugu horreeya.
Meelo badan dadku ay aada uga cabanayaan in ay safafkii maamul xumo uu ka dhacay. Qayb waxaa ka qaadan kara bulshada. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno inay qayb ka noqdaan inay nidaamka iyo safafka la ilaaliyo.
Halkaa markay taagan tahay, dhib ayaa ka yimid, waana in dadka qaar ay go'aansadaan inay lacaga bixiyaan si ayaga loo hormariyo. Marka aad weydiiso dadka ka cabanaya in lacaga ay bixiyeen, ma sidee laydinkaga qaaday, ma qorayaa laydinku qabtay, ma xoogaa laydinku qabtay, ma adeegyaa laydin qaba diiday, jawaabta ay ku siinayaan waxa waaye in meesha uu ka jira fayl badan, sidaa darteedna waqti badan la qaadanayo, ay arkeen dad kale oo lacaga dhiidhiibayo oo ayagii laga hormarinayo, ayaguna ay sidaa u go'aansadeen inay lacaga dhiibaan. Laakiin ogow, maalin kasta xarumaha hay'adda NIRA iyo sidoo kale xarumaha kaarbixinta ama diiwaangelinta waxaa lagu qaabilaa in ka badan 17,000 oo qof.
Hay'addu waxay awood u yeelatay inay diiwaan geliso, u adeegto maalintii 17,000 oo qof oo isugu jira dad la diiwaan gelinayo iyo dad ID la siinayo, tiradaasoo ah tiradii ugu badnayd oo ay gaarto. Waxaana rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo dhowaan in maalintii la gaaro 20,000 iyo in ka badan.
Kuwaas oo laga yaabo 99% inaan lacag laga qaadin oo ay waqtigooda ku imaadaan, waqtigoodana ay ku qaataan. Haddaba adigu haddii aad taageerto in lacag aad dhiibto, haddii adigu aad musuq maasuq adigu aad caawisid ninka bannaanka taagan ee qoraxda taagan ee maanta dadkan kala faylinaya, kala hageynaya, hal qof oo leexsado waa rabaa oo wixiisa u fududeeya, sababtoo ah Soomaaliyaa nahay, waa la wada baahan yahay, reero baahana laga soo wada tegay. Marka adi haddaad tidhaahdo, "War niyo iridaas kale iga geli, waa ku siinaa," hadda lacagta aad dhiibta adaa musuq maasuq, adaa inay lagu xiro ahayd, ma fahanti? Inaad kasoo cabato oo lacagaa laga qaada aad tiraa maba ahaynba. Qofka cadaaladda u baahan waa qofka dhabarkiisa lagaala baxay oo inta dhabarkiisa lagaa soo waday lacagta aad dhiibtay aad bixisay oo aad ka hormartay asoo wata lambarka 100, in adiga oo 150 wata inta lagu soo bixiyay lagu geliyey meeshaas, taasaa dembiya. Adiga maba ahanba inaad soo cabatid. Qofka inuu soo cabto ay ahayd waxa waaye qofkaas waqtigiisa laga hormariyey oo adiga lagaa hormariyey. Marka annaga haddaa Soomaalinahay kuma wanaagsanin waxa la yidhahdo sugitaanka. Hadda marka aad maraysa waddooyinka magaalada Muqdisho, waa aragteen bajaajyada iyo sidoo kaleeto baabuurta. Meelaha qaar waxaa arkaysa iyagoo isku xayirmay, oo weliba xayiraadu way kala roon tahay, sidaas isaga daba wareegsanaya. Waxaa laga yaabaa shil yar ama wax yar oo baabuur meesha ku kala wareegayo kaleeto inuu waddada wax yar hakad ku sameeyo. Maxaa dhacaya? Meeshii uu baabuur ku kala wareegi lahaa, hore iyo gadaalba laba bajaaja laga dhigaya, dhac, mida inta ka dhiga, mida inta ka dhigaya. Sababta maxaa? Wuxuu rabaa inuu asaga hormaro. Midkii meesha ku xayiraa mid kalaa ka imaanaya, horuu kasii dhigaya, mid kalaa imaanaya, horuu kasii dhigaya, mid kalaa imaanaya. Markaas waxaa arkaysaa bajaajtii oo saa isaga daba wareegsan, yacni mid kastaa jid oo u baxo iyo jiha u baxaan la arkin. Waxaan laga yaabaa waddadaas hadday isu suga lahaayeen oo midkaas intuu baabuurkaas kala wareegi lahaa uu sugi lahaa, in waddadaas ay hal daqiiqa ku furmi lahayd. Markaas waxay qaadanaysaa 2 saacadood, 3 saacadood fayl ah in meesha baabuurtaas la kala furfuro bis, adi hore u bax, adi gadaal u bax, adi hore u bax, gadaal u bax, meel la aadan lahayn. Marka anagu kuma fiicnin sugitaanka wax la yidhahdo, yani inaan wax sugno, inaan wax dhowrno kuma fiicnin. Marka warkaarkan waa qaadanaysaa, waqtigeedana ku qaadanaysaa insha Allah. Dowladduna bishaan maaha, bilal kale inay kusii dartaa rajeynayna, ilaa sanadka cusub in la gaarsiiyo kaarkan lacag la'aan oo sii ahaado, deegaano kalena cusub la gaarsiiyaa rajeynayna.
Hay'addu hadda waxay shaqaysaa 7da subaxnimo ilaa maqhribkii. Waxaan rabnaa inaan samayno shifti maqhribkii ka bilaabanaya ilaa 12ka habeennimo. Waxaan ku bilaabanaa laba xarumood: xarunta Soobe hay'adda NIRA iyo xarunta hay'adda Boondheere. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiino.
Ilaa shan xarumood oo waaweyn oo habeenkii shaqayn kara, habeenkiina min 1000 qof u adeegi kara ayaan ku daraynaa.
Adi marka nafsadaada ha dhibin. Haddii xataa degmadan culays badan ka jiro oo dadkeedu badan yihiin, degmo kala tag, sababtoo ah ma jirto dekreeto ku odhanaysa halka degmo bis ka qaado, hal degmo bis ka qaado. Dekreeto ku odhanaysa ma jirto. Haddaa Kaaraan cariiri kusoo dareento, Wadajir aad. Haddaa Waa Beri cariiri kusoo dareento, Dayniile aad, ka soo qaado. Culays maa ku jira? Yaa ku dhahaya bax? Maa lagu dhaha adi? Waa maya. Adduunka kaleeto qofka waxaa loo diraa degmadii uu ka dhashay ama deegaanka uu ka dhashay inuu kaar ka soo qaato. Markuu kaar soo qaadanayo, xataa hadduu soo cusboonaysanayo, waxaa loo diraa inuu ka soo qaato degmadiisii ama meeshii uu ka dhashay. Laakiin anaga hadda fudayd, adoo gobol hebel ka soo jeedo ama gobol hebel, tuulo hebel ku dhashay, aa Muqdisho ka qaadanaysaa. Marka dhib ma jiro, culays ma jiro. Adiga culays ha abuurin, kaarka qaado, nidaamka lagu talagalan qaado, faylkana sugo. Simple, sahal, wax dhiba ma jiraan meesha. Sidoo kaleeto waxaa jira dad inta badan cabasho ka qaba kaarka waqtigiisa ma soo bixin, waqtigiisa iyo waqtigana loo qabtay. Okay, waxaa laga yaabaa ajendiya ay hay'adda NIRA u dejisay ama waqtiga ay ku cabirtay oo ahaa qofka inuu kusoo bixi karo bil, 2 bil, in ay ka badnaato, sababtoo ah waa dareemi kartaa meel maalintii 17,000 oo qof ka badan la diiwaan gelinayo. Yacni waa dareemi kartaa, yacni in la diiwaan geliyo, magacooda la qoro, dhisaankoodii la sameeyo, lambarkood loo sameeyo oo loo generate gareeyo, waayo lambarada waa generate, waa la sameynaa, generate la sameynaa. Okay, in qofkii sawirkiisii iyo laysku match gareeyo, faylkiisii la daabaco, haddii la design gareeyo, la diro, la daabaco, waqtiga qaadanayso ogta. Marka ha layska dul qaato. Marba haddaa warqadii haysatid, wax kastoo aa uga baahnayd ID-ga warqadaasa kaaga filan. Warqadda haddaa haysatid oo aa kaar suga tahay, bangigaa kusii fura kartaa, waxaa rabtaa ku fura kartaa. Ma culays maa inaad laftii heshaa muhiim ma keenayso. Warqadaas kaa dhumin bis, warqadaas hayso, ayada wax ku samayso, dantaada ku qabso, diyaaraddaa raaci, ku raac, wax kasta ayada samayso inta kaarkaa kaaga soo baxay, waayo kaar sugataa adduunka ka jirtaa. Warqadaha qofku markuu ID ka dhaco ama kaar ka dhaco, intuu sugayo warqadaa la siiyaa. Warqadaas waxay ka dhigan tahay bil, 2 bil, 3 bil ay ku eg tahay ilaa inta ka dhacayso, ayadaasaa ID kaaga dhigan. Marka dhib ma jiro, aad dhib ha abuurin, kaarkana qaado, faylkana gal, lacagtana ha dhiibin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Berri oo ku beegan dhammaadka bisha Oktoobar waxaa la filayay in National ID-ga ama kaarka aqoonsiga laga dhigi doono lacag, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay filayeen in la soo saaro lacagta laga dhigayo ama qiimaha uu noqonayo kaarka aqoonsiga. Laakiin mar kaleeto maareeyaha guud ee hay'adda NIRA, Cabdiweli Cali Cabdulaahi Timacade, ayaa shir jaraa'id oo qabtay waxa uu ku sheegay in ay ku dareen bil kale oo dheeri ah si dadku ay uga sii faa'iidaystaan inay qaataan kaarka.
Waxaan rabnaa inaan fursad kale maanta ugu darno oo bil ugu darno bisha November, iclaamino halkan ka sheegno in bisha Novemberna ay dhiigu uu free sii ahaan doono, ay ku qaadan doonaan free.
Okay, halkaa markay taagan tahay, dowladda Soomaaliya waxay dadaal ku bixinaysaa in dadku ay helaan adeeg hufan oo haddana lacag la'aana, laakiin weli waxaa jira cabashooyin iyo sidoo kaleeto waxyaalo sheegaya in lacaga la qaado.
Ay jiraan meelaha qaybtood dad isku dayaya inay dadka lacag ka qaadaan musuq maasuq iyo maaragtay iyo si aan sharci ahayn. Hay'addu waxay ku guulaysatay in dad noocaas loo qabtay ay laamaha amniga ku wareejisay, ay hadeerna maaragtay ay marayaan process baaritaanka ah. Markuu dhammaadana maxkamad la geyn doono dadkaas lagu eedeeyey inay wax falal.
Dadka ka cabanaya in lacaga laga qaatay waxaa ogaanaysaa in qaarkood ayagu ay yihiin dembiilayaal ama dad ayagu musuqmaasuqa taageeray. Maxaa sidaa u leeyahay? Sida caadiga marka la qaadanayo kaarka qaranka ama National ID-ga, waxaa la galaa fayl, qof kastahina waxa uu qaataa lambarka waqtiga u yimid. Laakiin hal cudur oo haddaa Soomaalinahay oo ka simannahay ayaa jira, waana in aana ku fiicnayn in aan galno faylka ama sugitaanka wax la yidhaahdo, oo qof kastahay rabo inuu noqdo qofka ugu horreeya.
Meelo badan dadku ay aada uga cabanayaan in ay safafkii maamul xumo uu ka dhacay. Qayb waxaa ka qaadan kara bulshada. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno inay qayb ka noqdaan inay nidaamka iyo safafka la ilaaliyo.
Halkaa markay taagan tahay, dhib ayaa ka yimid, waana in dadka qaar ay go'aansadaan inay lacaga bixiyaan si ayaga loo hormariyo. Marka aad weydiiso dadka ka cabanaya in lacaga ay bixiyeen, ma sidee laydinkaga qaaday, ma qorayaa laydinku qabtay, ma xoogaa laydinku qabtay, ma adeegyaa laydin qaba diiday, jawaabta ay ku siinayaan waxa waaye in meesha uu ka jira fayl badan, sidaa darteedna waqti badan la qaadanayo, ay arkeen dad kale oo lacaga dhiidhiibayo oo ayaga laga hormarinayo, ayaguna ay sidaa u go'aansadeen inay lacaga dhiibaan. Laakiin ogow, maalin kasta xarumaha hay'adda NIRA iyo sidoo kale xarumaha kaarbixinta ama diiwaangelinta waxaa lagu qaabilaa in ka badan 17,000 oo qof.
Hay'addu waxay awood u yeelatay inay diiwaan geliso, u adeegto maalintii 17,000 oo qof oo isugu jira dad la diiwaan gelinayo iyo dad ID la siinayo, tiradaasoo ah tiradii ugu badnayd oo ay gaarto. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilahay idmo, dhowaan in maalintii la gaaro 20,000 iyo in ka badan.
Kuwaas oo laga yaabo 99% inaan lacag laga qaadin oo ay waqtigooda ku imaadaan, waqtigoodana ay ku qaataan. Haddaba adigu haddii aad taageerto in lacag aad dhiibto, haddii adigu aad musuq maasuq adigu aad caawisid, ninka bannaanka taagan ee qoraxda taagan ee maanta dadkan kala faylinaya, kala hageynaya, hal qof u leexsado waa rabaa oo wixiisa u fududeeya, sababtoo ah.
Soomaaliyaa nahay, waa la wada baahan yahay, reero baahana laga soo wada tegay. Marka adi haddaad tidhaahdo, "War niyo iridaas kale iga geli, waa ku siinaa," hadda lacagta aad dhiibta adaa musuq maasuq, adaa inay lagu xiro ahayd, ma fahanti? Inaad kasoo cabato oo lacaga laga qaada aad tiraa maba ahaynba. Qofka cadaaladda u baahan waa qofka dhabarkiisa lagaala baxay oo inta dhabarkiisa lagaa soo waday lacagta aad dhiibtay aad bixisay oo aad ka hormartay asagoo wata lambarka 100, in adiga oo 150 wata inta lagu soo bixiyey lagu geliyey meeshaas, taasaa dembiya. Adiga maba ahanba inaad soo cabatid. Qofka inuu soo cabto ay ahayd waxa waaye qofkaas waqtigiisa laga hormariyey oo adiga lagaa hormariyey. Marka annaga haddaa Soomaalinahay kuma wanaagsanin waxa la yidhahdo sugitaanka. Hadda marka aad maraysa wadooyinka magaalada Muqdisho, waa aragteen bajaajyada iyo sidoo kaleeto baabuurta meelaha qaar waxaa arkaysa iyagoo isku xayirmay, oo weliba xayiraadu way kala roon tahay, sidaas isaga daba wareegsanaya. Waxaa laga yaabaa shil yar ama wax yar oo baabuur meesha ku kala wareegayo kaleeto inuu waddada wax yar hakad ku sameeyo. Maxaa dhacaya? Meeshii uu baabuur ku kala wareegi lahaa, hore iyo gadaalba laba bajaaja laga dhigaya, dhac, mida inta ka dhiga, mida inta ka dhigaya. Sababta maxaa? Wuxuu rabaa inuu asaga hormaro. Midkii meesha ku xayiraa mid kalaa ka imaanaya, horuu kasii dhigaya, mid kalaa imaanaya, horuu kasii dhigaya, mid kalaa imaanaya. Markaas waxaa arkaysaa bajaajtii oo saa isaga daba wareegsan. Yacni mid kastaa jid oo u baxo iyo jiha u baxaan la arkin. Waxaan laga yaabaa waddadaas hadday isu suga lahaayeen oo midkaas intuu baabuurkaas kala wareegi lahaa uu sugi lahaa, in waddadaas ay hal daqiiqa ku furmi lahayd. Markaas waxay qaadanaysaa 2 saacadood, 3 saacadood fayl ah in meesha baabuurtaas la kala furfuro bis, adi hore u bax, adi gadaal u bax, adi hore u bax, gadaal u bax, meel la aadan lahayn. Marka anagu kuma fiicnin sugitaanka wax la yidhahdo, yani inaan wax sugno, inaan wax dhowrno kuma fiicnin. Marka warkaarkan waa qaadanaysaa, waqtigeedana ku qaadanaysaa insha Allah. Dowladduna bishaan maahay, bilal kale inay kusii dartaa rajeynayna, ilaa sanadka cusub in la gaarsiiyo kaarkan lacag la'aan oo sii ahaado, deegaano kalena cusub la gaarsiiyaa rajeynayna.
Hay-addu hadda waxay shaqaysaa 7da subaxnimo ilaa maqribkii. Waxaan rabnaa inaan samayno shift maqribkii ka bilaabanaya ilaa 12ka habeennimo. Waxaan ku bilaabanaa laba xarumood: xarunta Soobe hay-adda NIRA iyo xarunta hay-adda Boondheere. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiino ilaa shan xarumood oo waaweyn oo habeenkii shaqayn kara, habeenkiina min 1000 qof u adeegi kara ayaan ku daraynaa.
Adi marka nafsadaada ha dhibin. Haddii xataa degmadan culays badan ka jiro oo dadkeedu badan yihiin, degmo kala tag. Sababtoo ah ma jirto dekreeto ku odhanaysa halka degmo bis ka qaado, hal degmo bis ka qaado, dekreeto ku odhanaysa ma jirto. Haddaa Kaaraan cariiri kusoo dareento, Wadajir aad. Haddaa Waa Beri cariiri kusoo dareento, Dayniile aad, ka soo qaado. Culays maa ku jira? Yaa ku dhahaya bax? Maa lagu dhaha adi? Waa maya. Adduunka kaleeto qofka waxaa loo diraa degmadii uu ka dhashay ama deegaanka uu ka dhashay inuu kaar ka soo qaato. Markuu kaar soo qaadanayo, xataa hadduu soo cusboonaysanayo, waxaa loo diraa inuu kasoo qaato degmadiisii ama meeshii uu ka dhashay. Laakiin annaga hadda fudayd, adoo gobol hebel kasoo jeedo ama gobol hebel, tuulo hebel ku dhashay, aa Muqdisho ka qaadanaysa. Marka dhib ma jiro, culays ma jiro. Adee culays ha abuurin, kaarka qaado, nidaamka lagu talagalan qaado, faylkana sugo. Simple, sahal, wax dhiba ma jiraan meesha. Sidoo kaleeto waxaa jira dad inta badan cabasho ka qaba kaarka waqtigiisa ma soo bixin, waqtigiisa iyo waqtigana loo qabtay. Okay, waxaa laga yaabaa ajendiya ay hay-adda NIRA u dejisay ama waqtiga ay ku cabirtay oo ahaa qofka inuu kusoo bixi karo bil, 2 bil, in ay ka badnaato. Sababtoo ah waa dareemi kartaa meel maalintii 17,000 oo qof ka badan la diiwaan gelinayo. Yacni waa dareemi kartaa, yacni in la diiwaan geliyo, magacooda la qoro, dhisaankoodii la sameeyo, lambarkood loo sameeyo oo loo generate gareeyo. Waayo lambarada waa generate, waa la sameynaa, generate la sameynaa. Okay, in qofkii sawirkiisii iyo laysku match gareeyo, faylkiisii la daabaco, haddii la design gareeyo, la diro, la daabaco, waqtiga qaadanayso ogta. Marka ha layska dul qaato. Marba haddaa warqadii haysatid, wax kastoo aa uga baahnayd ID warqadaasa kaaga filan. Warqadda haddaa haysatid oo aa kaar suga tahay, bangigaa kusii fura kartaa, waxaa rabtaa ku fura kartaa. Ma culays maa inaad laftii heshaa muhiim ma keenayso. Warqadaas kaa dhumin bis, warqadaas hayso, ayada wax ku samayso, dantaada ku qabso, diyaaraddaa raaci ku raac, wax kasta ayada samayso. Inta kaarkaa kaaga soo baxay, waayo kaar sugaata adduunka ka jirtaa. Warqadaha qofku markuu ID ka dhaco ama kaar ka dhaco, intuu sugayo warqadaa la siiyaa. Warqadaas waxay ka dhigan tahay bil, 2 bil, 3 bil ay ku eg tahay ilaa inta ka dhacayso, ayadaasaa ID kaaga dhigan. Marka dhib ma jiro, aad dhib ha abuurin, kaarkana qaado, faylkana gal, lacagtana ha dhiibin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.